Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay shirka Burco ka socda ee durba la carqaladeeye, nimanka siyaasiyiintii soo dhex galeen ee ina Kaahin ka kowga yahay. Waxaan u sheegayaa Suldaan Cabdilaahi, suldaankii guud ee reer Qaata, deegaanka gubanayaana waa kaagii, waana dagaal siyaasadeed deriskii lagu dhuftay reerkii. Maanta nabad inaad halkaa adigu soo fadhiisato oo adigu aad tukubto, tani waxa weeye tii aynu ku baabi'i lahayn. Waxaan idin leeyahay, waynu aragnaa cuqaashii iyo salaadiintii iyo culimmadii oo shiraysa. Yaa ina Kaahin telefoon soo dira, wuxuu yidhi: "Degaankiinna difaaca, waa laydinku soo duulay." Waana ninkii ogaadee Xamdi fadhiyey, intii dhimatay iyo intii la qabtay 30 laabkeed buu doonayaa inuu dilo, siduu usii socdo isagu meelahan u marmaro. Nin islaama oo ashahaata maaha, waa dhigyacab. Marka waxaan leeyahay, Habar Jecloy, Dhulbahante dhul inagama haysto, oo culimooy iyo cuqaal iyo salaadiinay inagama haystaan dhul. Waxaynu ugu tagnaaba waa faduul. Wixii 25-ka ka dambeeyey, 25-ka wixii ka dambeeyey, wixii dhacay ee reer ahaan noogu kala dhacay in laga wada hadlo weeye. Laba nin oo Laaleeye Axmed ah ayaa lagu dilay xaggan Sanaag, oo shalayna mid buu ahaa, maalin horena mid buu ahaa, iyadoo tii hore ay ku jireen oo aanay ka jawaabin bay kan dambena ka dabageeyeen. Waxaan leeyahay nimanka caaqilada ah ee hadlayayo, sida ugu dhaqsaha badan leh u dhaqaaqa, Naaleeye Axmed u taga, la fadhiista, wixii dhacay halkay siday tahay uga garbaxa. Taasi waa taa. Maaha meel inta laysa soo taago la yidhaha nabad baanu, tii horoo maqan ayaa mid dambe laga dabageeyey. Waxaan waa cawaanimo wey, khamri bay cabbaaniyo waxaa maaha. Iyadoo oo godob hore fadhida meesha yaa mid dambe laga dabageeyey, xaggana bilaayaa laga wadaa. Maanaan garan, maanaan hee garan. Ee meesha mayna sharabaad baa ku dhex jira, mayna sharabaad yaa ku dhex jira. Marka waxaan leeyahay, Habar Jecloy, wax inaga maqani ma jiro. Ummad baa eeriyadaa degan. Bal waxaan innagayna fidmeeyey ii sheega, miyaanay cajaayib ahayn? Ummad waxa lagu leeyahay miyuu kaa hadhaya? Waa layna soo weeraray, ma kaa hadhaya? Waxaan idin leeyahay, bal waxaan Habar Jeclay iyada keligeed fidmeeyey, Ilaahay baan idinku dhaariyay, meel ummaddu ida arag. Waxaan idinka keligiin idin fidmeeyey, ciidan degaanka ayaa lagu leeyahay, ciidamadii qaranka ku dhex maraya. Ilaahay baan idinku dhaariyay, Habar Jeclay, meel dhibaatada wadan adigu. Waxaan innaga wixii ummaddu lahayd dhakada inaga saaray miyaanay khalad ahayn? Miyaanay gardarro ahayn? Markaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda waqooyiga degta waxaan u caddaynayaa anigu fidmadaa meesha ka socota waxba yaan. Waxaa la yidhi gari laba nin kama wada qosliso. Laba nin hadday isqabsadaan mid baa gardaran. Ilmaadareyaal, Habar Jeclaa gardaranoo waynu aragnaa, Habar Jeclaa gardaranoo waynu aragnaa. Bal ummaddii Garxajis waa noolye, oo Arab waa noolye, oo Ayuub waa noolye, oo Awal waa noolye, oo Toljecle waa noolye, oo Gabooye waa noolye, oo Samaroon waa noolye, oo Harti waa noolye. Bal waxaan iyada wada ee iyada ka maqan miyaanay khalad ahayn? Khalad miyaanay ahayn? Waayo waxa nimankii dabka gelin jiray ee deriska ku diri jiray baa hor fadhiya.
Midda kale aan idiin sheegaya, ma waxaad ileedihiin Habar Jeclo aynu iska dhaadhicinnaa oo isugu sheekaynaa yuhuud iyo mujrim baynu dadka ka qaban kari weyn oo aynu dadka ugu sheekaynaa? Dadka ayaa nala maqli. Waxani awrka xuni geel buu ka dhashay. Nimankani waa niman Habar Jeclaa. Ma waxaa garan weydeen waaryaadhahe magacayagiina waa baabiiseen, maamulkayagiina waa baabiisanaana dhaafa ayaanu leenahay. Labadaa nin ee dhaybarku u xidhan yahay ee ilaa iyo 91 dabka inagu shidayay ayaynu qaban kari weynahay leedi. Ma inaan qaban kari waayo? Waayo innagaa khaldan bade, innaga laftigeen yaa khaldan oo u haysanaa niman madaxa. Waxaa dagaal dhacaya iyo waxaa xaaba laynaga dhigay mid meel isa soo taagay miyaad aragta? Ma jiro. Telefoon buu kula soo hadlaya dadkii nabadda waday inankaay uu leeyahay yaan la qaadan nabad, nabad yaan la qaadan. Wax alaale wax idin qabanayaana ma jiro oo ka kursiga isku ruxaya. Wixii abaara idinku dhacay booyad biyaama idiin keena. Ballidhig buu ka soo jeedaayey, gaadhi bilays maley, orod baa lagu eryada. Haddaba ninka marka noocaasa yuhuud Qurulugud buu ka soo jeedaayo, solomadaba hadday dhammaato isaga waxba kama gelin, dhaybarkiisa loo xidhayo ayuunba ka kale uu kujara u xidhxidhayo xafaayadiisa hooyadeed bay ka tahay. Intuu wuxuu doono ku hadlay buu diyaarad iska raaca. Marka ma waxaad leedahay waynu qaban kari weyn? Ma waynu qaban kari weyne? Ma maynaan qaban kari waayin, maynaan qaban kari weynina innagaa xumaa kula soconna. Marka waxaan leeyahay Habar Jeclooy, Soomaali iyo waqooyi wixii degi jiray indhaha idinku haya shirkiina ragga calqaradaynayana waanu aragnaa. Markuu reer shirayana haddii siyaasiyiini soo dhex gasho waa baaba wey. Anigu run baan idiin sheegaya, waa in qodobo ay leeyihiin ku darsadaan. Shir reer u baxay haddii Cali Mareexaan mujrimkaahin wixii aynu isla garanayno ina xinif oo qaar caqinina laaluushanaya warabeeya waa wixii dee aan isla ogeyn wey. Markaa waxaan leeyahay reerkana u taliya, reerkana u taliya. Bal waxaa hadhay inta hadhay, bal inta hadhay ha ku noolaadeen nabadgelye u taliya. Nabadgelyo qof aan nabad haysan unbaa ayaa dee baaba. Nabadgelyadu waa nolosha bini'aadmiga wey. Nolosha bini'aadmiga hadduu qofkaasi nabadgelyo waayo dee ma noola, ma seexanayo. Waxaan arkayay kii taaniyo isna wareegaya ee dee jabiyey ragga oo oogiyo wareegaalaysanaya. Waxaasa idin haysta waa raggii idin baabiiyey ayaa idin hortaagan oo baaqigu khudbadaynaya. Cajaayib, cajaayib. Markaa Habar Jeclo waxaan leeyahay waa laydin daawanaya. Ummaddii Soomaaliyeed iyo ummaddii islaamka ahayd waa idin daawanaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Suldaan Siciid, ninkii dee mukhbaaradda Hargeysa kalaab la siiyey ee baadariga wata ee dagaalka ku dhawaaqay. Bal meeyi, meeyi? Eeg waxay idin haystaan idiin sheegaya. Da aayihiina ka tashada degaan walowba cid cid u gurmanaysaa ma jiro. Waa dagaal siyaasadeed, maaha dagaal Habar Jeclaa oo la doonaya Habar Jeclo in lagu fadhiyo kursi ina Kaahinina Bixiya ay ku fadhiyaanoo walaaqdaan meeshan. Wax kale maaha. Waa nimanka xaabadaaba idin hor fadhiya ee baaba adde baaba ayaa idin hor fadhiya. Markaasaa maanta waxaan idin leeyahay oo shirkan jaraa'id ugu kaliifay, waanu aragnaa waanaanu daawanaynaa. Dee waa la kala baxaya. In sidaa u kala baxdeen yaa meel walba loo kala baxaya oo ilma xalaal iyo ilma xaaraan yaa loo kala baxaya. Nin gurigiisa gubo shilin siista iyo degaankiisa, bal xaggaad ku cuni markaad gubto ee aad qadaadiic qaadato? Xaggaad la tegaysaa? Ila degaankii yar wadigaa gubaye, bal xaggaad ku cuni? Miyaad bisadaa sanqarsanayn? Intaas.
Ayaan u sheegayaa. Shirkana waanu indhaha ishaanu ku haynaa, waanu daawanaynaa. Waxaan maqlay rag baa conferences la soo gelinaya, yaa conference ayaa la soo gelinayaayo laga wada hadlinayaayo. Waxaan maqlay Faysal Cabdi Bootaan waa la soo geliyey, carruurtiisiina waa la soo geliyey. Waxaan maqlay carruurtiisii oo tidhi aabbahay Somaliland ayaa dishay, Hartina waa badbaadiyey aabbahay. Ereygaasaa laga qoraa layidhi, ereygaasaa laga qoray. Somaliland baa dishay aabbahay, uu moodaya inuu u shaqaynayo, Hartigii uu ka soo hor jeedayna waa badbaadiyey. Ka warrama. Marka intaas ayaa soo gelisay saaka. Intaasaan idinkaga tegaya, sidaa iyo nabadgeliyo, saraggeenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.